Dhulka magacayaga Soomaaliya ku dhigan taliskii ka dhacay. Hub wuxuu dhigtaye ku dhammee shacbiga u soo dhoobi jiray. Markii laga dhufsaday dhoobi geel jiriyo jirri dhegale iyo mooryaan dhaciyo dil u dhololayaa ku dhigeen gacmaha ee ay dhimir la'aan dhan walba u rideen. Waayeel dhaciyo maxasaan wax dhimin markii lagu dhugtamay. Waxay maal dhaqdeen boob lagu dhaxlaye dharka laga furtaye dhabbayaasha qaxa dhanqalyoon haraad dhugate iyo cudur gaajo ugu dhinteen. Dadku sidii dhukaan neef uu ku dhacay kulli wada dhareen lafa dhereeran iyo diir ku dhegay noqdeen. Dugaag dhirifsan iyo dhurway wixiina cunay wixii ay dhurdiyo dhuunyaalayaal dhegaa naga galeen. Dhuug iyo wixii dhuug wixiina liqay. Wixii ay dhiqliyo tagfi dhagagacliyo dhabata iyo shilin dhiigga naga jaqeen. Dacwada dhusliyo haadku naga dhergeen. Dhabarkiyo shanshadii dhalow yidhiya jabay in Maraykan dhayo dhaawacayagaan dhursugow ahayn 2 sanoo wax dhiman. Goran dhimannayoo booraan dhexnaal dhawaqaa doraad ka dhandiidsateen dhibirdiga haddeer dib ka dhiidhideen waa hiil ka dhigan onkod dhidar ku kacay. Dharaar hore haddaad ku dhaqaaqilayd shilku muu dhacmeen cirka kuma dhegeen dhuddu nama go'deen. Butrus Dhagabacayr dhibaatooyinkii nagu dhacay dartood wixii dhowrtadii caawimo dhaliyo laygu dhiibay maal intuu keli dhunsado dhaleeca iyo ceeb nooma dhaamiyeen dhikilaha khalqiga. Dhiilada ciddii noogu dhiiqilayd khalkhal kuma dhasheen ha u dhowaaniniyo waayay dhukuran nagumuu dhaheen. Afartaa dhidboo dhaabaye mid kale. Waxa dhacay wixii dhacay, waxa dhumay wixii dhumay, yaana dhigay ka hadal ma leh. Waayo dhurama mooyee waxbaynaan ka dheefayn. Aan u dhaafo dulucdiyo dhugucdeeda sheekada. Aan u dhaafo dulucdiyo dhugucdeeda sheekada. Dhaaxaan ducaynoo dhowraynay samadoo rabbow xoogna dhaafsho sharka naga dhirbaaxoon annagana wax noo dhimin dhaqso noogu soo amar sacabada u dhiganaye. Sacabada u dhigannoo barya ula dhakoolee hadduu nooga kaa dhigay soo dhowow Ameerika. Ciidankaaga dhumucdali haddii uu dhulka u yimi dhibka inuu wax naga taro. Aqoon xidida dheeroo hore laysu dhaafsaday inagama dhaxaysee si aynaan dhugmala'aan dhuudhuub isugu gelin dabadeed isugu dhimin dabadeed isugu dhicin hawshu nooga dheeliin horta dhaqankayaga baro. Dhamacow bulshadayadu magacaaga dheereed adduunyada ka dhaxashay dhawaaqaagii kaalmada dhiirani kalsooni leh kugu soo dhoweeyeen waxaad amara dhiibtana dhaqso ugu addeecnaa. Oo aan qalado kaa dhacay dhowr jeer gefkaagii dhab ahaan dulqaad iyo xurmo aan ku dhowraan ugu dhabar adaygnaa. Weli lagama dhiidhiin dhoor xaadiskaagoo xilka naga dhexeeyiyo ballankaynu dhiganiyo dhamacow xishood baan uga dhega adaygnaye aadna ha iska dhaadhicin waa bidood isdhiibiyo dhawo walan wax garannoo nin dhirbaaxay siduu rabo sahal uga dhammaystaa. Saaxiib ha nagu dhumin dhadhab iyo ismoodsiis dhaba halisa ha u marin. Ha ku dhiiqan dooxada, ha ka dhaansan moqorrada, ha cabbina dhijaamaha dhooqadiyo lidiqa leh, ha ku dhicin qaxaabaha ama jararka dhaadheer gebiyada wadka u dhow. Dhudhummada ha kaga jabin, dhudhub iyo sulle ha gelin. Dhudhummada ha kaga jabin, Ha ka dhaansan haamaha waabeeya dhicireed, ha ku shubanin dhiilaha caanaha dharkaynkee dhadhanshaaba eedaye, carrabkiyo dharxanagiyo dhiladeen faruuryuhu ha ku dhaashan foolxumo. Waxba yaanay dhamacow dhambaallada digniinteen halka kuugu soo dhigay dhakafaar ku gelinine, hoosaan kuula dhaadhaco. Ku dhacsiiyo waxa nahay diinta lagu dhammaystiray, dhidibada adduunyadu ku dhisaalantoo idil, islaamkaan ku dhalannoo isagaan ku dhaqannaa. Dhammaan waxaannu haynaa dhabbuhuu Ilaahay ina faray ku dheelmada xornimada. Xornimaan ku dhaataa dhulka aannu leenahay in shisheeye dhalan rogo, shisheeye dhalan rogo, dhigayaguna maamulo dhoomaha gumaysiga dhimashaannu ka xignaa. Kuwa soo dhiyaalow waxa nahay ragdhii kulul, dhabeelaha hablahayaga mehernimaanu ugu dhicin, u dhammayn shuruudaha dhex yar lagu nikaaxaa, dhuumaalaysi sine iyo ka dhanaansi ma ogolin, dhimashaannu ka xignaa. Dhibka wawadkaystaa sharaftayda dhamacow, dheeman iyo dahab iyo maaliyad ma dhaafsado, dhaldhalaalku ima hodo, dhiibaalo quudhsi leh inta dheeha gudhan tahay, dhirta midha ka gura iyo dheemaalka arahdiyo dhacartaannu ka xignaa. Dhaandhaan liita inaan ahay ninka iga dhadhamiyee dhayalsada inaan jiro, dheeldheelis igu daya markay dhiida gaadhee isku dhabaqda xaajadu dhafoor taabashada tahay, fallaadh sunan ku dhooboo loo dhuujay boqonkiyo, ogow inan dhuljiifkiyo dhagax iyo hangoolkiyo waran labadhegoodiyo ku dhacsado hangoolada tagnikada dhardhaarane dhoylaawe ku hanjabo. Iminkaba dhadhamisoo wakaa maanta dhamacow, dhallaankiyo haweenkii dhiriqdaa walaaqdeen dhabbayaasha kaa xidhay hadal iyo dhammaantii. Dhulka reer Afweyneba waa horaan ka dhaarshaye, xaggeebuu ka soo dhacay? Malaa Yunitaf baa dhalay. Haddaydaan dhaqsa u dilin ama gacanta lagu dhigin, wixii dhaca adaa dhigay, adaa Yunitafay dhigay, dhamacow mas-uulka ah.